Waxaan guddoomiyaha hortiis maanta ka caddeeynaa in conceptyadii ugu dambeeyey World Cupka iyo maarkano casharadii ugu dambeeyey FIFA, afarta qofood ugu horreysay oo loo qaatay FIFA u qaadatay inay baxshaan orodada maarkano wadamada siiyaan. Waxaan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku sheegaynaa in meeshaan faa'iide ka dhacday, aqoon kororsi fiican ka dhacday, waana mahadsan yahay macalinka. Waxaa kaloo maarkano si khaas aan u mahad celiyaa Abubakar Xanaashi oo yacnaha naftirkiisa macallin findis macallimiinta ugu waaweyn ah. Waxaan u caddeynaa maanta guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta seminaarkii meeshaan aan ka baranay in markino ay sii dheereed horta awalan inuu macalin luuqadeena iyo markino iyo nationality aan ka helnay FIFA. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha garsoorka oo noo dooray ama noo raadiyey in markino macalin Cali Saciid oo noo markino seminaarka noo baxsho. Marka waxay si ahayd faa'iido dheeriya oo aan qabnay ahayd oo markino macalin Cali noo fahansiiyey si walba oo aan ku fahmi karno cashirka ama markino sida nationalka iyo markino sida internationalka ay noqotaba. Midda labaad, waxaan guddoomiyaha hortiis maanta ka caddeeynaa in conceptyadii ugu dambeeyey World Cupka iyo markino casharadii ugu dambeeyey FIFA oo markino macalinka Cali Saciid markino meesha nagu baray, waana mahadsan yahay macalinka. Waxaa kaloo markino si khaas aan u mahad celiyaa Abubakar Xanaashi oo yacnaha naftirkiisa macallin findis macallimiinta ugu waaweyn ah. Sida macalin Saciid oo noo sheegayna, afarta qofood ugu horreysay oo loo qaatay FIFA u qaadatay inay baxshaan orodada markino wadamada siiyaan. Waxaan kaloo markino oo guushaan markino maanta dhacday oo mahaddeeda gaarkaas kale Cabdi Cabdulla Axmed Baasaale iyo Macalin Bashiir, maadaama kasta garsoorkan ay wada baaseen intooda badneed. Marka ugu dambeyn waxaan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku sheegaynaa in meeshaan faa'iide ka dhacday, aqoon kororsi fiican ka dhacday.